Asalaamu calaykum, waa idin salaamo. Sheekada ugu qosolka badan ma idinka sheekeeyaa ee igu dhacday aniga? Yaa shaqaan ku jiray mugta night shift. Markaas maadaama aan shaqo ku jiray, waa inaan intiina soo jeedaa hurdo la-aan ku ridaa. You understand? Waa inaan hurdada idinka kaxeeya, hurdo la-aan idinku ridaa, because aniguba waan shaqaynayaa, waan soo jeedaa. Adinkuna inaad seexataan xaq maaha, waa inaad soo jeedaan, saaxiibada. Sheekadooda ugu qosolka badnayd ee aan abid abid in my life ii soo martay ma idin sheegaa? Ma idinka sheekeeyaa? Intiina doonaysa inaad ka sheeka, gacanta taaga. Wax tiradan anaa doonina, anagaa doonina, anagaa doonina, anagaa doonina dhaha. Sheekada ugu qosolka badan. Okay, here you go. Sheekadii baan idinka sheekeynaya hadda. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Haddaan idinka sheekeynaya. Nin baa, gabadh baa i wereerisay. Actually, waxay igu wereerisay, waxay igu tiri, maxay tahay, inaan caynkaas oo aan garanay wereeriyey. Telefoon baa 24-ka saacadood ii soo dirayaa. Walaala macaande, ninku maxay tahay, wuxuu doonaya inuu kula hadlo. Telefoonkaaga please, please and please and please ka qabo oo la hadlo. Maadaama inantaas naqaano, inanta aan aad iyo aad qof iigu dheer ahayd oo aan aad u mataqaana ixtiraam iyo wax la yiraahdo respect aanu hayo, aad quwadiidu aada weyn tahay. Markaas waan ku waaye, waan ka qabanayaa, baa soo dir qofkaad sheegaysid. Qofkii baa soo dirta, waa ka qabtay telefoonkii. Telefoonkii markaan ka qabtay ayaa, ma waxaad ahayd inankii ay markaan telefoonkii ka qabtay ninkii ayaan wareystay. Masaan kuri, ma gabadh waxaad ahayd ninkii ay hiblaayo soo dirtay? Haa. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, khayr, waan fiican ahaa. Aduu waxaan sugayay dee qofka sidan heroga ah ee qofka sidan inantii u wereeriyey, hurdo u diiday, ee inaad mataqaanaa dabeetana uu de howlihiisii wuxuu u socday, arrimihiisii uu toos u dhexgelaya. Ma fahamtay? Aniga inaan waqtigiiga luminaynin, isaga inaan iscadabaynin, wuxuu u socday iyo ujeedku u socday dee inuu toos u gelayo baan aanu mooday. Saaba waxaan ku iri ba waxa layga bilaaba, haye, iska waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Haye, xagaa degan tahay? Halkaa iyo halkaasaan deganahay. Haye, gurigaa degan tahay waa mise qol? Waa intaasoo qol. Oo waxaan ku weydiiyey markaa qolaalku saiskoodu intee laaleegyihiin? Intaasay laaleegyihiin. Oo waxaan kawdhe. Dabeetana wuxuu yidhi, haye, dabeetana maxaad raacdaa? Masanku maxaan raaci lahaa? What do you mean maxaad raacdaa? Dee maxaad guriga markaad ka baxdaan maxaad raacdaan? Dee dadna waxay raacaan waxyaabaha la raacayo, annaguna dee gaaraan wadana. Mabal ibtiladan adigu eega, ma gaarad wadataa? Haa. Allah oo heersara tahay, gaarad wadataa, wallaahi bilaahi heersara tahay. Ka waran gaarigaad wadataa? Waa nooce? Waa noocayo nooca, waa nooca miya? Wallaahi bilaahi tallaahi khatar weeyaan, ka waran, wallaahi waa khatar. Waxaan ku weydiiyey, markaad shaqaysid guriga kusoo maxaad qabataa? Ninkii 2 hours and half waraysi cajaayibii la galo oo rasmi ah. Wuxuu ka tegay inuu igu yiraahdo, kabahaad xirataa waa noocee? Waxbay hadal ku daadinay. Ninkii 2 saacadood and half, 2 hours and half, saan isku hahayey, aan islaa ixtiraam, respect, inantii marba xasuusanaya, islaa haddaad dee wax samaysid inantii baa dee mataqaanaa. Ayuu waxaan kuri 2 hours and half uu nag iga liqay. Weli waa soo taaganya. Ma odhan kartid de what's your point, maxaad rabtay? Ilaa qof inta layska soo garaaco aan ku garanaynin, intaad soo garaacdid telefoonkiisa ma haysan kartaa 2 hours and half or 3 hours? Ma doonaysa inaad ugu jirtid dhegta oo aad maanta o dhan la hadasho? Ma doonaysa? What's the point? War waxaad doonaysa gudagal oo waxaad u socotay gudagal oo ii sheeg. Yaa waxba aniga kaama gelinta qolaan deganay iyo gurigaan seexday iyo kabahan xidhay iyo maxay cuntada. Markaa eeg, anigiiba intuu soo garaacay Ayuu wuxuu igaga dhigay sheeko yaroo ila meeraysaa, ila meerayso, ila meerayso. War maxaad u meeraysanaysaa? Maynu isnaqaan. Ha ila meeraysanee, waxaad u socotay ii sheeg. Wanyaro dhalatay hadalkaaga iyo waxaagoo dhaniba yay isla dhaafin 20 minute and then goodbye. Waxaan ku sheekaysana isma naqaano, laba qof isnaqaana miniin. Waxaan ku sheekaysana meesha ma yaalaan. Sheeko ma noqonayso. Imise qol baad degan tahay iyo mid xaadhaa iyo mid masaxdaa iyo ma digsigaa soo maydhaa iyo ma magaaraadka haysataa? Waxaas sheeko ma noqonayso, naadir. Waa too boring. Don't waste my time. Wadinla wada hadlaya dhammaantiinba. Intiina waxaa samaysa ee intii dadka iska garaacdo maantao dhan ku meeraysanaysa, ma guri baad xaadhaa, ma kijaad maydhaa, ma gaadhaad raacdaa, ma waxaas? Waryaa, dadka waqtigaa kaga waste garaynina, okay? Haddaad wax u socotay, waxaad u socotay toos u gal, u sheeg qofka waxaad u socotay. Timeka waxaa la yidhahdaa is very expensive, very, very, very expensive. Timeka waxa la yidhahda, ma fahantay? Yaa Soomaalidana waxaan ku arkay, most of the majoritygooda waxaan ku arkay, ma fahantay, inay intay waxay jecel yihiin timeka inay kaa waste gareeyaan, intay iska soo kaa garacaan maanta oo dhan bisqaala darati: miyaad baxday, miyaad soo gashay, miyaad fadhiisatay, miyaad cuntay, miyaad istaagtay, muxuu bulugbaa, ma akhtarba? Waxaa time laguma waste gareeyo, waxaa time laguma waste gareeyo. Eeg, qofkaa dad garaacaysid, garaac. Iblay ma fiican tahay? Artu ma fiican tahay? Adu ma fiican tahay? Waxay waxaasan u baahanahay, waxay waxa dhaadhaa, waxa ma qaban kartaa, waxaasan qaban, dhadhadhadha, informationkaaga dhiibo, goodbye, ka baxa wada. Oo aan ahayn text. Qofka waxaa doonaysa ugu qor, text garee, waxaa iyo waxaasan u baahanay, text yaro kooban oo qofkiina ku fahmayo u dir, oo aanay ahayn. Eeg, waxaan arkaysaa Soomaalida qaar baad arkaysaa, mataqaana, markay telefoonkooda ku oranaya anala alawaki alawati alawaki alawati ninku markay soo garaacday maanta o dhan telefoonka waqtigi hadhad bay ku leedahay. Why you saying that? Qofka markuu kusoo garaaco waxaad ku tiraahdaa, "You talking too long, walaalo. Maxay tahay? Time ma hayo. Maxaa important ii sheegaysaa?" Waa hadal cad, soo maa? Ama ha kaa xanaaqa mayuu kaa xanaaqa. Waxaad ku tiraahdaa, "I don't have a time, waan soconayaa. Maxaad ii soo garaacday? What's the reason you call me? What's the main thing aad ii soo garaacday rabtay in ay sheegtay?" Qofka ku dheh. Laakiin qofka dabadiisii, gadaashiisii, yaa alla bisinkahay, alla kii weyn, alla waharataag, alla wacaynkan, alla hadduu lama yidhahdo. Waxaas eeb weeyaan. Marka waxaa jiray two may sanad iyo 5 bilood ayaa waxay tiri ku jiray, bay tiri, yacnii dulqaad inaba aan caadi ahayn baan ku jiray, bay tiri. Waan islahaa, bay tiri, everyday dibla maanta wax kuu sheegaya everyday. Waxay tiri, wuxuu leeyahay tu yaran walaalanahay baa la eryaday, iskuulkii baa laga eryaday, hooyaday baa daba carartay, aabbahay shalito ila soo hadlay, faamiligii baa maxay tacaynkan shaqadeedaba waxaanay ka dhaceen badisdad baa dhacay. Waxay tii, waan yaabanahay inanka waqtigii ku isgaraynaya, waa kan wuu imanaya, waa diyaar, wuu xiiseynaya inuu inanta la kulmo arko. Maxay tahay, maalin walbana markuu soo horfariistay wuxuu ku leeyahay hooyaa farda eryatay, tuyaran baa daaqada kasoo booday, aabahay baa shalay tole isagoo aad iyo aad u cadhaysan guriga soo galay, I don't know why. Sheeka caynkaasa sanad iyo 5 bilood. Waxay tii markaan daba taagnaa maalintii dambe, waxay tiri aan la kulmay, bay tiri, xariif kale oo wixiisii waxay tiri.